Xaqiiq jirta weeye in mashaariicdu aanay ku badnayn gobollada Sool iyo Sanaag, kuma badna. Mashaariicda inta badan waxay naga caawiyaa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adahan kale caalamiga ah. Innaka mashaariicda ka timaada miisaaniyaddeena ee gacanteenna ku jirtaa way yar tahay, oo dee miisaaniyaddu idinka idin soo martaaba oo dee waa la socotaan. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya waxay yidhaahdaan Sool iyo Sanaag waxa weeye waa meel, maxaan idhaahdaa, aanay nabaddeedu sugnayn oo khilaaf uu ka jiro. Taasay ku sababeeyaan, laakiin runtii arrin ay wax ka jiraan maaha. Maalintii aynu shirka sugu nimin halkii baynu uga sheegnay Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo nabada oo laga shaqayn karo oo la tegi karo oo dadkooda ay leeyihiin baahida gobollada kaleba dadkooda ay leeyihiin, way u baahan yihiin in wax lagala qabtoo la daboolo. Marka runtii fikirkaas fikirkan ku raacsannahay maaha. Had iyo jeerna waanu kala hadalnaa inay geeyaan. Xitaa waxaan ku nahnaa haddii idinku aa kaba baqaysaan baba, anagoo baqdintaa ma aragnee, hay-adaha samafalka ee waddaniga ee jooga gobollada la shaqeeya. Taasaynu ku dhiirigelinaa, waananu wadnaa, waananu ku wadi doonaa. Idinka laftigiinna xildhibaanada dee labada gobol, maxaan idhahdaa, ka soo jeeda, way wanaagsanaan lahayd hadda inaa culays ka yimi inaa culays saartaan, maxaan idhahdaa, hay-adaha amba kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba kuwa ajnabiga intababa, oo runtii dadka iyagoo culays sidoo la saara mooyaane waxa laga yaaba inaan wax dhaqdhaqaajinin. Shirkii maalintii laakiin runtii fawaa'id badan baa ka soo baxay. Dhowr baa ballan qaaday inay hawlo ka bilaabi doonaan Sool iyo Sanaagbaba.